Meesha wax ka khaldan yihiin waxa weeye, dalkan dhibaatooyin badan baa ka jira. Arrinta hadda aan ka hadlayno dhan waxay salka ku haysaa midnimaday salka ku haysaa. Midnimaduna waa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay u maqan tahay. Waxaa jira waxa la yidhahda cudurka kaa gala fardaha.
Haddii loo gubo dameer.
Horta sida loo address garaynayo mid ka mid ah qadiyadaha ugu waaweyn ee dowladnimadii dhallinyaradan dowlad inta horteeda fadhida xooggooda dowlad intay burburka jiray dhashay yacni ka maqan waa midnimadaas. Sida la rabo in loo xalliyana ma ahan si qabata dadkan 70% dhalinyarada mustaqbalka iskale si qabata maaha. Dalkan cadowga haysta dibadda oga yimid oo Al-Shabaab la yirahdo, anigu cadow Shabaab kuma aqaano, wax gudaha ka yimid waa stress dibadda oga timid. Unemployment ama shaqa la'aanta waxaa la yirahdo dalalka adduunka ugu badan buu ku jiraa. Heer waxay maraysaa xataa aan laga hadli karin. Weli state building process buu ku jiraa dowlad. Ciidamo shisheeyaa dalka jooga oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo speakerka uu garanaya kulligood habeenkii waxaa seexiya, albaabkana u fura Goobsoor mayaa la yirahda, makhaayad u dhow ku taalla.
Madaxtooyada
Sooma gaari karaan without permissionka AMISOM la socon. Yani dalkii sidaasuu kala dhimay. Dalkii marka si loo dhiso process baa lagu jiraa. Baarlamaankanna iyo leadership u dooran doonana waa dadkii la rabay inay deliver gareeyaan in dowladnimadii Soomaaliya la soo celiyo. In 4 sano oo kasta marka halkan la jooga la isweydiiya see loo dhisaa oo aan doorano dadkii uu tilmaamay mudane Dhiilood oo aan waxba garanayn. Yani horta waa ayaan daro. Waxaa kaloo iyadan ayaan daro ah mid ka mid ah hadda ani mowqifyada aan qabo oo runtii aan meelo badanna ka sheegay ku jirtaa. Waxaan qabaa in anigoo kale xildhibaankayga, yani ergadu si kasta ha u noqoto, ragga uu ka hadlay Dhiilood dad liita ama la gadan karo ama ha ogolaado ninka aniga ergada u noqonaya xildhibaanka imatali doonaan ogahay oo madaxweynaha yani aan rabo inuu intii problem aan kasoo sheekeeyey xalliyo iyo speakerkiisaba dooran doona ee is ilaalin lahaa. Anuu intaasoo dhan og ayaa waxaa laga yaabaa inaan ogolaado ergo gaajaysan oo uu gadanayo ninaan ogahay inuu lacagtiisa iyo lacag uu dibadda kala yimid wato uu soo xushay oo uu dooranayo, isagana lacagtii laga soo qaatay inuu ka sameeyo rabo halkan. Dad noocaas la soo annagoo dhibaatadaasoo dhan haddana ugu yaraan xabad halkaas la igama qaban, la ima khasbin, isinkaygi nabadoonnadeydii baa soo xulaya ayagii, haddana isinkaygii baa soo saxiixaya. Problemka waxa waaye 45, 46 ka mid ah uu halkii uu ku jiro ayaga representationki sidoo hadda isaga uu yani si runtii yani asturan buu u sheegay, laakiin representationka ay meesha ay ku joogaan more or less waa qofkaas keliya.
Cid kale matala ma
Matala. Yani siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba haddaan la isindhatirayn, Somaliland meeshay jirto dadku waa ogyihiin, dowladnimadeenniina midnimadii u maqan tahay. In marka lagu xaliyo qaabkaas inta qofka waxa uu yani maya arrinta saas maaha intuu yidhaahdo dhibkii u jeeday si isaga u fudud oo very convenient ah, isaga u sahlaysa oo dhayid ah inuu ku xalismo. Horta wax dadkan qabto oo masaakiinta maaha. Aniga waxaan qabaa 45taas xildhibaan meeshii ay codka mariyaan waa very powerful. Madaxweyne ku doodi karaan, speaker bay kaa ridi karaan, ra'iisul wasaare kaa ridi karaan, mustaqbalka dhan saameyn yet representation maaha. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed qabata maaha. Waxaa ka fiicnaan lahayd oo aniga aan qabaa oon ku dooday oo public oo meel kasta yaalla in ay Xamar joogaan dad qaba inay Somaliland go'do laakiin process maray, Hargeysana ay jiraan dad qaba Soomaaliya inay wada joogto oo xaqooda ku doodaya oo process uu jiro adduunyada oo dhan. Haddii la isqabayo dowladaha iyo hadday isfurayaanba process loo maraa jire.